Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgallo qorsheysan oo laga sameeyey deegaanka Mubaaxa ee gobolka Hiiraan, islamarkaana lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo shir uga socda magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo si adag u cambaareeyey weerarkii Iiraan ay ku qaaday bariga dhexe, gaar ahaan Qatar iyo sidoo kale wadamo kale. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo kala duwan ka wada gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaraadka dibadda qodobka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Israel oo hanjabaad culus u jeedisay Iiraan iyo Iiraan oo ka jawaabtay hanjabaadaasi. Xabajoojintii labada dhinac oo jabtay mar kale. Intaasi waxay aan qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka kooban ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Si gaara deegaanka Mubaax oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa xalay la bartilmaameysaday, waxaana halkaasi laga fuliyey howlgal qorsheysan oo duqeymo iyo sidoo kale howlgal kaloo caadi ah. 13 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in howlgalka lagu dilay, sida ay sheegeen war ka soo baxay ama sida ay shaacisay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya oo war-saxaafada soo saartay. Hay-adda NISA waxay sheegtay in howlgalkan uu ahaa mid lagu bartilmaameysaday laba goobood oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay isku urursanayeen, islamarkaana ka mid ah kuwii muddooyinka ugu dambeeyay lagula dagaalamayay deegaanka Mubaax, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Gayacad. Deegaanadan muddooyinka ugu dambeeya waxaa ka socday dagaalo aada u culus oo u dhexeeya xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kale ciidanka deegaanka isku dhinac iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana dagaaladan ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac ah. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa guulo ka sheegtay dagaalkan, waxaana ay sheegeen inay ka hortageen weeraro Al-Shabaab ay doonayeen inay kusoo qaadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana lagu burburiyey saldhiggii ay ku yeelay deegaanka Mubaax iyo deegaano kale oo hoostaga, halkaasoo Al-Shabaab ay godad ka qoteen. Muddooyinkii ugu dambeeyay ama gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay ama ka socday dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo isku dhinac iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu shir uga socdaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Labadii maalin ee ugu dambeeyay shirar kala duwan oo u dhexeeya madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa ka socday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyadoona shirarkaas intooda badan looga hadlayay xaaladda dalka, khilaafyada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, arrinta la xiriirta wax ka beddelka dastuurka, doorashooyinka dalka ka dhacaya iyo sidoo kale khilaafka aadka u xooggan ee u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in is-afgarad buuxa ay ka gaareen qodobada inta badan ay ka doodayeen ee muddooyinka ugu dambeeyay shirka uga socday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxay intaa ku dareen in shirarkan sidoo kale looga hadlay arrinta la xiriirta doorashooyinka dalka ee sanadka soo socda Soomaaliya ka dhici doono iyo doorarka ay qaadan doonaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Kulamadan ayaa waxaa la sheegay in ay ahaayeen kuwo aada u culus, islamarkaana madaxdu ay muddooyinka ugu dambeeyay si qoto dheer u falanqeeyeen arrimaha la xiriira nooca doorasho ee dalka dhacaya, doorashooyinka qof iyo codka ee Soomaaliya la rajeynaya inay ka dhacaan iyo qalaadyada hadda jiro ee sidii loo sixi lahaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay imaato ama ay kusoo laabato miiska wadahadalka, islamarkaana wax ka bedel ee dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka la sameeyey dhammaantood looga baahan yahay in dowladda Soomaaliya lagala doodo doorashooyin mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo bulshada rayidka iyo guud ahaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay wada ongol yihiin dalka ay ka dhacdo. Sidoo kale waxay madaxdan ka digeen doorashooyinka ee Soomaaliya ka socdo ee aan heshiiska lagu hayn, wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale khilaafyada xoogeystay ee u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay toddobaadkan ciidamadii ugu badnaa waxa ay geysay gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona halkaasi laga wado howlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayo. Sabiib iyo Caanool ayaa ka mid ah deegaanada howlgalka maanta ay ka socdaan, iyadoona sidoo kale ciidamo laga qaaday magaalada Muqdisho ay gaareen si ay qayb uga noqdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa Sabiib iyo Caanoole waxa ay kusoo bandhigeen hub iyo sidoo kale xubno kale oo la sheegay inay ka tirsanahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay gacanta usoo galay ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale waxaa dayactir lagu bilaabay buundada Sabiib iyo Caanoole oo Al-Shabaab ay burburiyeen, waxaana halkaasi saldhig ciidan ka samaystay ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee loo yaqaano AUSSOM ee Soomaaliya ka bilowday iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ammaanka magaalada Sabiib iyo sidoo kale Caanoole ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la sheegay in ciidanka ay u gudbeen deegaano kale oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo looga saaro deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa laba jibaartay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose la geynayo, waxaana la sheegay in ciidamo aad u fara badan oo xoogga dalka ah la geeyay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe si loo bilaabo abaabul dagaal oo ka dhan Al-Shabaab. Waxaana inta badan dowladdu ay shaacisay in Al-Shabaabkii ku sugnaan goboladaas intooda badan dhinaca Hiiraan oo dagaalo uga furmeen ay soo aadeen, islamarkaana deegaanadaasi qaarkood iminka ay bannaan yihiin. Waxaana fursad ay u aragtay dowladdu inay ka faa'iidaysato, islamarkaana deegaanadaasi xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa ATMIS ama AUSSOM ee Soomaaliya ka bilowday la geeyo. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa si adag waxay u cambaareen weerarkii Iiraan ay ku qaadeen qeybo ka tirsan wadamada Carabta. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si gaara waxay u cambaareen weerarkii Iiraan ay ku qaaday saldhigga Mareykanku ku leeyahay dalka Qatar. Labada madaxweyne ayaa waxay soo saareen qoraale ay ku muujinayeen sida ay ugu xun yihiin weerarkii Iiraan ay ku qaadeen dalka Qatar, iyagoona tilmaamay in weerarkaasi uu yahay tallaabo aan la aqbali karin, islamarkaana wax u dhimaya xasiloonida gobolka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qoraalka soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in weerarkan Iiraan ee Qatar uu yahay mid xadgudub u ah, islamarkaana sharciyad caalami ah ay looga baahan yahay inay ilaaliso Iiraan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale dhankiisa wuxuu qoraal uu soo dhigay waxa uu sheegay in si weyn u cambaareeyay weerarka gantaalada Iiraan ay ku qaaday Qatar, islamarkaana saldhig Mareykanku leeyahay halkaas ku yaala. Cambaareynta madaxdii hore dalka ayaa kusoo aadaya iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya si adag u cambaareysay weerarkii xalay dowladda Iiraan ay ku qaaday, islamarkaana ku bartilmaameysatay saldhig Mareykanku ku leeyahay dalka Qatar. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markaan akhbaaraadka dibadda qodobka u door korona waxa uu noqonayaa: Israel ayaa sidoo kale waxa ay goordhow shaacisay in Iiraan ay ka baxday heshiiska xabajoojinta, islamarkaana gantaalo ay kusoo dhaceen gudaha Israel. Waxay sheegeen ama wasiirka difaaca Israel oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ciidamada difaaca ee Israel ay haystaan amar buuxa, islamarkaana ay jawaab adag ka bixin doonaan weerarada Iiraan. Dhankooda Iiraan oo warkaas ka jawaabtay waxa ay beenisay in ay ka baxday heshiiska xabajoojinta, waxaana ay tilmaamtay cid kasta oo kusoo xadgudubta Iiraan in ay sharci ama tallaabo adag ay ka qaadi doonto. Dhinaca Iiraan waxa ay tilmaamtay in heshiiska xabajoojinta ee Mareykanka uu shaaciyey, islamarkaana uu ku baaqay in haddii Israel laga helo iyada dhaqankeeda dhankeeda ay dhaqan geli doonto, laakiin luuqad adag ay kula hadashay Israel, iyadana loo sheegtay ama ay tilmaamtay in loo baahan yahay in dhinac walba uu isxakameeyo, islamarkaana ciddii kusoo xadgudubtay Iiraan ay ka qaadi doonto tallaabo adag. Warkii koobna aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, daawadayaal, waa naga intaa. Anigoo Cabdiraad la socodsiinay, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.